Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaas oo dhowaan lagu qabanayo shir wadatashi ah oo uu gogoshiisa dhigay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha oo ay wehelinayaan xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa iyo mas-uuliyiin kale. Qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa si wada jira saxaafadda ugula hadlay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, iyadoo mudane Juxa uu sheegay in wax walba oo laysku hayo oo ka mid a siyaasadda wadahadal lagu dhammayn doono, islamarkaana uu rajaynayo in shirka lagu qabanayo magaalada Muqdisho ay wax wanaagsani ka soo baxaan.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo u yimi halkan caasimaddii madaxweynuhu ka cusumay 28-ka bisha Oktoobar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku, oo bilaabmi doona haddii aan laydin yidhahdo berrito kulamadaasi. Maanta gelinka hore waxaa yimi madaxweynaha Galmudug, ka hor dhowna waxaan sugi doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Aan wada hadallo, waan heshiino. Sida madaxweynuhu sheegana, waxaa laga wada hadlayaa waa danta Soomaaliyeed iyo sidii midnimada loo xoojin lahaa, loola dagaalami lahaa cadowga guud, meelna looga soo wada jeensan lahaa, wixii jirana loo xallin lahaa. Wanaag baan filaynaa. Marka dhammaanna waa mahadsantihiin wasiirada iyo xildhibaanada iyo bulshada iyo soo dhoweynta. Kulankan kulanka ku xigo media lala hadlana waxaan jecel lahay inuu noqdo sida madaxweynuhu sheegay mid dadka oo dhan farxad geliya. Waa mahadsantihiin.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in uu rajaynayo in Soomaalida wax u dan ah shirka lagaga hadlo, islamarkaana wax walba oo la isku qabto haddii wadahadal laga galo ay dhinaca wanaagsan ku dhammaan doonto. Waxaa madaxweynuhu uu sheegay in haddii la kala aragti duwanaado micnaheedu aysan ahayn in la kala tegay, wax walba oo la kala tabanayana ay wanaagsan tahay in waddada wadahadalka loo maro.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan Muqdisho nabad ku soo degnay. Waan u mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka warfaafinta, xildhibaanada, xubnaha golaha wasiirada federaalka ka tirsan, labada aqal wixii ka jooga iyo dadka kale kulligood. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhoweynta, qadarinta iyo xushmadda mudanayna soo dhoweeyeen. Saxaafadduna way ku jirtaa. Intaa ka bacdi, kolley Xamar baan nimid, waa caasimadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u nimidna waxay ahayd nabad iyo khayr iyo wanaag, in la wada hadlo. Haddii meelaha markii la joogo faraha la isku fiiqfiiqayay, in guri la galo gudihii wixii la sheegay la saxo, in wax la wanaajiyo. Annaga umaanaan imanin shiddo iyo in la kala qaybsamiyo, in la waxeeyo. Midnimada Soomaaliyeed baan ka shaqaynaynaa. Waxaan ka shaqaynaynaa waa midnimada Soomaaliyeed, hoggaan wanaagsan, isku wadis, la dagaalanka Shabaab, dhibka taagan sidii looga bixi lahaa. Intaasaa muhiimaddu ay tahay. Waxaana rajaynayaa inuuna noqon doonin wadahadalladii kulanka aanu gelaynahay mid shar ah, wuxuuna noqon doonaa kuwii hore lagu shiri jiray kuwa lamida haddii Ilaha yidhaah. Aad waxaan uga codsanayaa saxaafaddu inta badan wararka qofkaa waan arkaya indhihiisa oo wax madmadoobay ahaayeen iyo wuu cadhaysnaa iyo si kale u ujeeday iyo quluubta inay daalacdaan, warkaa inay iska daayaan, waxaa lagu wada hadlaya shayga xaqiiqada inay waxeeyaan. Taa markaa waan cid walbana waan wanaag baan u soconnaa. Waxaan u soconnaana waa gogol wada hadallo oo ay dowladda madaxda ugu sarreysa federaalku noo dhigtay oo aana jiibnay in la wada hadlo oo wax la isu sheego oo waxa khaldan la soxo, oo ani khaladkayga la iga soxo, oo saaxiibkay Waare la soxo, oo Juxa wuxuu leeyahay la soxo, oo kuwa madaxda mas-uuliyiinta federaalka la isa soxo. Danta Soomaaliyeed baa ku jirta. In la kala aamuso cidna dan uguma jirto. Taa markaa intaas ay tahay muhiimaddu. Waxaan rajaynayaa marka dambe aan idhaahno saxaafaddan ka hadlaynaa warar fiican iyo wax fiican oo la isla gartay iyo wax fiican oo guul Soomaaliya oo baad maqli doontaan haddii Ilaha yidhaah. Yaan la sharaysanin, ha la qaato guul, wadahadal fiican, wanaag la isfaro.
Khayr laysu dardaarmo.
Madaxweynaha ayaa intuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ka qaybgeli doona shirka madasha wadatashiga oo ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyadoona lagaga hadli doono sidii tabashooyinka jira loo dhammayn lahaa iyo waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay. Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Muqdisho.